Waxaad ogaataa duruufaha maanta jira iyo cidhiiriga jira iyo walwalka ku haya, Ilaahay makhraj buu kuu yeelahaya. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Ballan Ilaahay qaaday buui Ilaahay inuu makhraj u yeelahayo min kulli hamin wadiiqin weeye. Cidhiiri kaste iyo murug kaste oo ku haysa, Ilaahay albaab buu kuu furahaya oga baxday. Wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uusan qofkaasi malaysanahayn na Ilaahay waa ka arsaaqaya. Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meel aadan malaynahayn. Maalin aan fogayn ayaa magaalada Muqdisho nin wadaad ah oo ganacsado ah ayaa wuxuu yidhi: magaaladan anoo yar baan soo galay Muqdisho, anoo dhallinyarahana guursaday, wax la'aanna waan ahaa. Cunuggii saddexaad markii uu dhalanahayey, inuu yidhi cunuggii saddexaad iyo inuu yidhi kii labaad shaki baa iga jira, laakiin kii koowaad ma aha, ama kii labaad ha ahaado ama kii saddexaad. Markii uu dhalanahayey laba habeen annagoo dub jirnay oo wuxuu yidhi dubjirye ah waxaan soo qaadana waayey, ayaa waxa weeyaan ayuu foosha ku timid buu yidhi hooyadii, saasuu ku dhashay. Subaxdii baan orday buu yidhi, magaaladan aad nin adeerkay ah oo wax haysta ayaan u sheegay laba habeen inaan dub jirnay, gabadhiina xala ay umushay, wax aan haynana aan laahay. Wuxuu yidhi wax ima siinin. Hadal aad iyo aad aan oga naxay oo qalbigayga dhaawac gaadhsiiyana waa igu yidhi. Waa ka soo tegey buu yidhi. Meel aan u dhaqaaqo iyo qof aan wax weydiiye anoo aan garanahayn ayaa waddada Sayidka ka soo degta ayaan saa ula soo degay buu yidhi. Murugo i dhammaysay. Masaajid meeshaas ku yaalla ayaan ku leexday buu yidhi. Salaaddii duhur baa la gaaray, masjidkii baan galay. Waxaan xasuustay buu yidhi qowl Allaahi caza wajal: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Day kaa weydiiyaan Nebiyullaahi Muxamedow addoommadaydu, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, waxaa ku tiraahdaa baa Ilaahay yidhi, leedahay u sheegaysaa inaan u dhowahay, in mid dhow baana midka i baryahayoo ituugayana baryihiisa waan ajiibin. Aayaddaasaa qalbigayga soo martay. Qur'aankana waa aqaanaa buui. Masaajidkii baan galo, gacmahan kor u taaguy, Ilaahay baan baryey, ku celceliyey baryaha Ilaahay. Markaa masaajidkii ka baxay, duhurkiina la tukaday, jardiinada masaajidka u dhow meel ka mid ah ayaan saa iskaga fadhiistay buui, anoo maskaxda ka shaqaysiinahaya xaggee u dhaqaaqdaa. Markaasaa dhulka saa u gargaraacayaa buu, meel ciida saas u gargaraacayaa buui. Ham iyo murug baa i dhameeyey buui. Meeshii saasaan u gargaraacayay ayaan waxaan ka dhex helay buu yihi cad dahab ah, dahab baan ka helay. Saastii ciiddaan u gargaraacayay baa dahab iga soo dhex baxay. Waan qaaday buu yidhi, Xamar weynaan geeyey meel dahabka lagu gado. Dahabkii waan iibiyey, adeeg cidda dhan ku filan iyo lacag kaloo iiga soo hartay oo ganacsi yar aan ku bilaabay ayaan ka sameeyey buu yidhi dahabkii. Baryihii Ilaahay uu baryey oo gacmaha kor u taagay iyo murugtu markay hayso qofka waa marka loogu aqbali og yahay, haddii qalbigiisu uusan addoommo wax ka fiirin, Ilaahay ka fiirin. Annagana markay musiibooyinku dhacaan oo xaalad adag ay timaaddo, Ilaahay khaaliqa ahaa oo Alrasaaq magaciisu ahaa maba milicsannaba. Waxaan milicsanaynaa markiiba adduun weynuhu ha naga soo gaaro, hay-aduhu ha naga soo gaareen. Kan ugu dhowaa midka intuu soo dhaqaaqa dariiqa istaagayo, tuugsanayo, masaajidda iyo dariiqyada istaagayo, dhawaaqaya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafiyaa 1001 jeer. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaysa allaahu bikaafin cabdah? Miyuuna Ilaahay addoonkiisa ku filnay? Camalkan waa laguu diray, asbaab lagugu siinayaa diyaarsan waa laguu diray.
Murugaa kugu timid, culays baa kugu yimid, maxaa la rabaa markaas? Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inu carartid oo Ilaahay aad baryihiisa aad la timaadid, qalbigaagu markiiba Ilaahay uu ku xirmo subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo khafladdii iyo halmaankii kugu jiray inaad ka baxdid oo Ilaahay u toobad keentid subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa laga baqaa waa dardaarankii Ilaahay, waa dardaarankii ambiyada dhammaantood, waa dardaarankii si khaasa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ummaddiisa uu u dardaarmay buuyi. Taqwa Allah, Ilaahay qofku inuu ka cabsado oo ka baqo, waa libaaska iyo labiska qofku uu xirto midka ugu qurux badan weeyaan, uguna wanaagsan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walibaasu taqwa dalika khayr. Cabsida Ilaahay laga baqa dharkeeda iyo labiskeeda qofku uu labisto taqwa Allah, kaasaa wanaag badan oo khayr badan oo wanaagsan. Oo waxaa laga cabiray taqwa Allah inay labis tahay, kan ugu feecanna uu yahay. Maxaa yeelay qof waxaa jira dhar qaba oo Ilaahay cabsidiisu ay ka maqan tahay, qofkaasi macno ahaan waa qof qaawan. Korba dhar ha ka qabee, waa qof qaawan. Qof waxaa jira dharka uu qabaa duruuf ay ka muuqato, dhar feecan qurux badan aan wadanin, laakiin wuxuu labisan yahay taqwa Allah ayuu labisan yahay oo xambaarsan yahay. Waa qof labisan qofkaasi, dharka ugu fiicanna labistay buuyi. Ilaahay wuxuu leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata oo saad qaata, waxaana ugu wanaagsan sahay la qaato Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada waa awliyaau Allah, Ilaahay awliyadiisii weeyaan. Alaa ina awliyaa'a Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwa laga helay iimaan iyo taqwa Allah waa awliyada Ilaahay kuwaasi. In awliyaa'uhu ila almuttaquun, ma ahan awliyadiisu cid kale ilaa kuwa Ilaahay ka baqay mooyaane. Nebiga markii la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, man akramu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan Ilaahay agtiisa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa qofka ugu taqwo badan. Walihaada baa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inkugu sharaf badan qofka inkugu cabsida badan. Derajada aad raadinaysid iyo qiimaha aad raadinaysid inaad yeelatid, bani aadam kuma siin karo, awlaaddaaduna kuma siin karaan. Ilaahaygii ku abuuray, arlada abuuray, aad ku dul soconaysid, kuu sakhiray dad iyo duunyaba, Ilaahaasaa ciziga iyo karaamada iyo sharafta bixiya. Haddaad agtiisa ka tahay qof kariim ah oo wanaagsan, cid wax kaa dhibaysaa ma ay jirtay. Ogow, waxaad ku didaashaa Ilaahay inaad la yeelatid xidhiirka dhabta ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laba arrimood ayaa Ilaahay wuxuu yidhi isku kaalmaysta. Arrinka koobaadi waa cala albir, samafalka iyo khayrka dadka loo ixsaan sameeyo. Arrinka labaadna waa attaqwa, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Labadaa arrimood qofka hela wuxuu kulmiyaa rida annaas, rida Allaahi wa rida annaas. Qofku inay dadku ay ka raalli noqdaan oo dadku ay jeclaadaan wuxuu ku gaari karaa waxa weeyaan attacaawun cala albir, samafalka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka inuu bulshada u shaqeeyo oo khayr iyo wanaag kala shaqeeyo, dadkii ayaa jeclaanaya. Rida Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisana wuxuu ku gaarayaa attacaawun cala altaqwa, Ilaahay cabsidiisa Inuu qofku waxa weeyaan ku didaalo, la iskuna kaalmaysto, waxaa lagu gaarayaa ridaha Ilaahay. Dadkii marka labadaa ku guulaysto oo gaara inay khayrka iyo samafalka iyo ixsaanka khalqiga ay u samaynayaan ay isku kaalmaystaan, dhinaca kalena Ilaahay cabsidiisa ay isku kaalmaystaan, waxaa u taam noqotay liibaantooda adduunyada iyo midda aakhiro, labadu waa u taam. Maxaa yeelay dadkiina waa raalli bay ka yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka yahay. Waxa qofku uu raadiya maantay marka koowaad waxaa u badan sidaa cagsigeed inuu dalbo oo raadiyo in dadku ay ka raalli noqdaan. Markaasuu ridahooda iyo waxay raalliga ku yihiin buu habeen iyo maalin raadinaya. Qawaaniin baadila hadday ku qancahayaan waa u dejinahaya. Shay xaaraama haddii loo xalaaleeyo ay ku qancayaan waa u xalaal buu leeyahay. Laaluush hadduu ku dalsiin karo waa siinahayaa. Hadduu ku raalli gelin karo waxa weeyaan xilal iyo manaasib aysan mutaysan waa siinahaya. Habeen iyo maalin wuxuu ku didaalayaa dadka inuu qanciyo, kuna qanciyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku didaalayaa. Markaasaa qoladan hadduu maanta qanciyo, qolo kale ayaa foolkaana qarxinaysa. Kuwaa hadduu maanta demiyo oo xilal iyo wax uu siiyo, kuwo kale ayaa kacahaya, kuwo kale ayaa istaagahaya. Muxuu qofkaasi ku wareegayaa? Dadka ridahoodii buu raadinahayaa. Dadka quluubtoodana Ilaahayga abuuray baa haysta. Hadduu Ilaahay xidhiirka uu la leeyahay uu hagaajiyo, waxaa loo dhigayaa dhulka qabuul iyo aqbalitaan baa loo dhigayaa. Walidaalika baa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, malaku Jibriil buu u naadiyaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay hebel jeclaada. Markaasaa malaku Jibriil malaa'igta u naadiyaa, Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel jeclaada. Ahlu samaa marka ay jeclaadaan, uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, kadibna dhulka ayaa waxaa loo dhigayaa aqbalitaan dadku ay aqbalaan. Waa qof samada laga soo oggolaaday, maxabbadiisa xagga la geeyey, magiciisa xagga laga sheegay, ayaa dhulkana waxa weeyaan laga aqbalay oo qabuul ku haysta. Waxaan arkaynaa a'immadii muslimiinta, alimaamu Albukhaari, alimaamu Muslim wagayrihim, culummadii muslimiinta ee ajillada ahaa ee waaweynaa, 1000 sano ka hor Ilaahay oofsado adduunyada ka tegey, jacayl iyo maxabbo ayaa loo qabaa, habeen iyo maalinna waa loo ducaynayaa. Qof kastana waxa weeyaan maxabbo ayuu qalbiga ugu hayaa. Maxaa yeelay waxay ku didaaleen oo ku didaaleen Ilaahaygii abuuray inay ka baqaan oo ay raalli geliyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qabuul ayuu siiyo dhulka u dhigay. Qofka maanta malaayiin kasta uu bixiyo ku heli mahayo qabuul iyo aqbalitaan ku heli mahayo. Wuxuu ku heli karaa inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu raalli ka yahay, muxuusasan u oggolay. Walaalayaal, taqwa Allah iyo cabsida Ilaahay waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxa weeyaan wiqaayatu alcabdi nafsahu min cadaab illaah, in qofku ka ilaaliya naftiisa Ilaahay cadaabkiisa. See uga ilaalinahayaa? Biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Waxa Ilaahay faray inuu fartoomo, waxa Ilaahay uu ka reebana uu ka haro. Haddaad leedahay maal iyo hanti, ha yaraado maalkaasi ama ha badnaado, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Meesha aad ka shaqaynaysid oo ka kasbaysa Ilaahay uga baq. Waddada aad ku bixinaysidna Ilaahay uga baq. Waxaa laga yaabaa xalaal inuu kugu soo galo, laakiin waddo xaaraam aad ku bixisid. Waxaa laga yaabaa xaaraan inuu kugu soo galo, xaaraanna uu ku baxo. Ilaahay uga baq haddaad maal leedahay oo xalaal nin quuta noqon. Haddaa awlaad iyo ahal mas-uul ka tahay, Ilaahay uga baq oo waxa Ilaahay uu raalli ka yahay kula didaan, oo macaasida iyo dembiga ay samaynayaan ha ka aqbalin oo ha ka yeelin. Wiilal iyo gabdhaba tarbiyada islaamka kula didaal oo Ilaahay uga baq. Haddii waxa weeyaan aad tahay keligaa oo meel khaaliya aad joogtid, cid ku maqlaysa aan la arag, cid kuu jeedda aan la arag, xasuusnow Ilaahaygii mugdiga aad ku jirtid abuuray inuu ku daalacanahayo oo ku arkahayo. Qofka Ilaahay cabsidiisa qalbigiisa yeela uma baahna waxa weeyaan in la dabagalo oo la ilaaliyo uma baahna. Haddii camal iyo shaqo aad haysin laguu dhiibay, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala.
Oo Ilaahay cabsidiisu ha ahaato inaad camalkaas sida uu yahay aada uga soo baxdid. Haddii ammaano laguu dhiibto, sidoo kale ha khiyaanin, Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Qofka aaminka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanahaya waa aamin. Hanti kastoo loo dhiibay khiyaano loogu imaan mahayo, dabamarana loogu imaan mahayo. Camalka loo dhiibayna uma baahna in lagu dabagalo, lagu ilaaliyo, isagaaba Ilaahay ka baqahaya oo iska ilaalinaya.